Waxay leedahay marka heesaha la eegayo ama maansooyinka gabayada, dhismo iyo dheelitir badan bay leeyihiin. Iyadoo u dhaadhici mayna ayada heestooda iska beri hore heedba, laakiin waa heesaha iminka heesaha lagu jecel yahay, calaacalka ay dhalinyaradu ku calaacalaan. Hebel waa la nuursadayaa. Bal horta inanta ila eega.
Cishqigaagii baa guraya.
Halkii rabay ka bilowda.
Galbadoo habuu noqdayaa, gaarushiyo cid kama helina, marna guulamaad hoyana.
Inta Inantan aan la yaabay codkeedan waa cajiib. Guday caawa yeelata yaa dhuunta inantan ku taalla dee quruxna way fadhidaaba, qurux oo wax yaroo iska adiga suqaara dee. Midda kale, kelmadii suqaarka dee waaba la baabiyey haddee. Rag baa iminka nin baa laleeyahy waa suqaar baa tahay. Maxaa khaldan? Kelmaddu dee kabal gabadheed bay ahayd. Waxaa yar waa suqaar, waa tufaax, waa nacnac, dhiigga dabadda ka jooga yaa.
Se ku gelina ruux kala guddoonsadaya, gilgisho midhihii cunaya, samir laabta gaadhsiiya, gumicii wadnaha ka jara, la galgalo falladha cishqiya gogla quus.
Saas heesahan dadkan dambe ee dhalinyarada ay qaadaan laxan yaroo hindi hindiya iyo waxbay dhexgelgeliyaan maanta, laakiin sida kale waa wagac weeye, wagac heestu. Anigu waa wataa gabadhaas. Gabadhaas oo kale ayaa fanka loo baahan yahay. Toddoba fanka lagu soo habaaray oo mikrofon sidaa ula ordaya, mikrofoonadan la ordaya ayaa nafta noo keenay, oo aan cod hayn oo la qasbayo. Qaar hooyooyinkood lacagta ka soo bixiyaan, hooyooyinkood baa lacagta ka soo bixiya